Sheeko aad la yaabi doontid marka aad maqasho, aad isleedahay, "Aweys Carab talo maxaa soo kacshay?" Waxa ay soo kacshay waxay tahay wiilka Muhanad la yidhaahdo shalay Qamar Bintuqaali wuxuu usoo bandhigtay sheeko jacayl ah. Sheekadaas oo ku saabsan aad isleedahay markaad fiirsanaysid, "Allay lehe, Muhanad jacaylkiisa waa jacayl dhaba. Qamar Bintuqaali may ka ogolaato wiilka usoo bandhigtay jacaylkiisa?" Aniga waanba fiiriyebo, Qamar Bintuqaali waa gabar qalbi fiican. Waxaan leeyahay, gabaryay, xaggan ayaan kaa salaamay. Waxaa ku horumaraysaa ama horumar aad ku samaynaysaa qalbi wanaagaaga. Muhanadna wuxuu ahaa jaceylkiisa imaqshii imadadaali. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta qalliga, wani salaam. Janaka magaciisa waxaa la yihahdaa Aweys Carab. Aweys Carab waxyaalo badan ayuu qabtaa. Maanta maxaa miiska noo saaran? Mawduuca ka hadleyna maxay tahay? Mawduuca ka hadleyna waa Muhanad. Muhanad shalay wuxuu usoo bandhigtay Qamar Bintuqaali jaceyl, jaceylkaas oo ku salaysan inuu u qabo jaceyl dhab ah. Marka aniga waan u dhabagalay jaceylka Qamar Bintuqaali. Qamar waa gabar aniga igu qaali ah. Gabadhaas waa gabar aniga igu qaali ah, waa walaashay, waa gabar aan taageero. Muhanadna waa taageeraa. Fartiintan waxay ku socotaa Muhanad. Muhanado, waxaan ku leeyahay, gabdhaha ha ku ciyaarin. Beritoole gabar inay kugu ciyaarto haddaad doonaysid, gabdhaha hadda iska ilaali. Haddaad doonaysid inaad gabar ciyaarteeda aad ka badbaado oo inaan gabar kugu ciyaarin, nafsigu waa dhawaaqaa, saaxiib. Qamar Bintuqaali waa gabar aad usoo bandhigatay jacayl oo aad u sheegatay inaad jeceshahay, kadibna aad samaysay mid tacajub noqotay oo ah heer waxaad isgaarsiisay inaad gabadhaas jaceylkeeda isbitaal xataa aa u gashay. Marka anigu waxaan ku leeyahay, Muhanadow, heerka jaceylka beenta ah, jacayl wuxuu galo wuxuu gudo, aniga kula hadlaayo waan kala aqaanaa jacayl, waan fahansanaa qofka jaceylka hayaan fahansanaaba iyo qofka aan jaceylka hayn. Jaceylku ciyaar ciyaar maaha. Marka iguma suur ayay ahayd, Qamar Bintuqaali ayaan jeclahay. Marka waxaan ku sheegayaa muuqaalka xalay aan soo geliyey, waxaan usoo geliyey aan ku dhahayay, saaxiib, gabadha aad guursato horta calafku waa maarata waa cajiib. Guurka laguu sheegaayo, gabadha adiga aad raadinaysid gabar kale ayaa calaf u yeelanaysaa. Marka waxaan ku dhahay gabadhaada xalatole waxaan kaala hadlay, Muhanadow, gabadhaada social mediaha ma rabto inay soo bandhigto wax ku saabsan muuqaal ama public ah. Marka kamerada waa iska dadataa. Mar waxaa samaysaa adigoo xabadka ku hayo ayaa picture kasoo qaadaysaa, titleka ayaa soo saaranaysaa. Mar waxaa samaynaysaa adigoo cambe afku maaragtay inaad u dhiibtaa rabtaa, cambihii waa muujinaysaa, cambihii gacantaa ku haysaa, kameradana ma taagno, waad u dhiibaysaa. Taas maan waxaan kaala talin lahaa, xaaskaaga waa sharaftaada, Muhanadow. Maadaama Qamar aa calaf u yeeli weysay, midda hadda kula joogto oo calafkaad u yeelatay waa ku faraxsanaa inaad guursato, balse xaaskaaga waa sharaftaada, sharaftaadana waa shaarkaaga. Shaarkaaga hadduu jeexan yahay, sharaftaadana way dhuntay. Maxaan ka wadaa? Xaaskaaga haddii yacni social media aad keento, way ku dhammaatay. Maxaa dhacay? Beri waxaa imaanaya isku dhac. Shalay waxaan kugu baranay adiga keliya oo muuqaal soo duubayo oo maaragtay publica soo istaagayo oo wax walba ka hadlayo, u bandhiganayo jaceylka Qamar Bintuqaali. Qamar Bintuqaali waa gabar youtuberad ah, balse gabadha hadda aad guursatay youtuberad maaha oo shaashada kama soo muuqan karto. Adiga ayaa ku kalifaya inay kasoo muuqato. Waxaan kaa waaninayaa ama kaaga digayaa ama aan kuu sheegayaa, mustaqbalkaaga iyo ayatiinkaaga dambe ha iska baabi'in. Xaaskaaga cusubna ha ku dheelin. Sharaftaada waa shaarkaaga. Sharaftaada ha ku dheelin, sharaftaada iyo sumcadaada ha ku dheelin. Waxaan ku leeyahay, Muhanado, qof weyn ayaa tahay. Shala kaamirada adaa soo hor istaagi jiray, maantana waxaan kuu sheegayaa sida shala aa kaamirada usoo hor istaagi jirtay inaa usoo istaagtid. Waxaa la doonayaa qofka hadalka oo ku hadlaya inuu fahmi karo. Aniga beyma ku sheegaa, waxaan ahay xaqiiqatan wiil ku taageero, ku jecel, walaalkaa ah, kuna waaninayo, waxna kuu sheegaya. Dadku waxay fiiriyaan social media ku jiro. Muhanad shalay iskaabulo ayuu ahaa, wuxuu usoo bandhigtay Qamar Bintuqaali jecel. Jecelkaas muxuu ku salaysanaa? Ma dhab buu ahaa mise been ayuu ka ahaa? Marka waxaa soo baxayso inaad been u sheegaysay gabadha Qamar Bintuqaali. Qamar Bintuqaalina waa gabar iska daacada oo iska qalbi fiican, waa gabar aan walaashay waan taageeraa, maaragtay, waa gabar aan ku kalsoonaa xaqiiqatan. Gabadhaasoo kale gabar la heli kara maaha. Gabadhaas Qamar Bintuqaali ninkii nasiib iyo calaf u yeeshto wuxuu helay gabar fiican. Marka waxaan ku leeyahay, Muhanadow, calafkaaga way noqon weyse Qamar Bintuqaali, gabar kale ayaa calafkaaga noqotay. Gabadhii kale calafkaaga noqotane shaashadda inay soo hor istaagto ma jecle. Ha keenin xaaskaaga shaashadda, ku ilaali gurigeeda, maaragtay, ha ku raadin views. Muuqaalka xigo channelka Aweys Carab waxaan ku leeyahay kusoo biir, ka mid noqo, shareta ilaagana waa xaggiina, asxaabta qaliga.